Qulqulatooyin siyaasadeed oo shacab lagu dhibaateynayena loo sababsanayo, ayaga dartood dad loo leynayay, yaa baaqii nabadeed ee isbeddelkani la socday Ra-iisul Wasaare Abiy markuu xukunka yimid uu fidiyey, fursaddaa ka faa'iidaystay. ONLFna qayb bay ka ahayd, keligood maaha. OLF baa soo gashay, Ginbood Sabad baa soo
Anaga kuwa kale waxba nagama gelina, deegaankeena kamay dagaalamaynin. ONLF baa deegaan ka dagaalamaysay.
Waddan aanu ka mid dhowr, Axmed, waddan aanu ka mid nahay, yacni siyaasaddaasi aad leedahay waxba nagama gelin, saameynteedu wayna saameynaysa.
Maya, waxaan ka wadaa deegaankeenna ONLF baa ka dagaalamaysay. ONLF iyo Etoobiya inay heshiisay miyaad ogashahay?
Haahey, ONLF iyo Etoobiya way heshiiyeen, heshiis saxayna ahayd.
Heshiiskaasna sooma ahayn heshiiskii nabadda u keenay deegaanka Soomaalida?
Qayb weyn buu ka qaatay. Dhowr stateka qayb ka ahayd oo dadka leynaysa, sooma? Statekii dadka leynaysa sababtay ku leynaysay qayb ONLF baa ka ahayd. Dadka ONLF baa tiin iyo taageero ONLF baa tiin baa lagu leynay, sooma? Sababtii ONLF ahayd ee ayaga urur mucaarad oo duurka ku jiro loo leynaya, hadduu meesha ka baxo, state kale oo dadkii laynaysa oo ayaduna sababtay doonaysa dadkii say laynaysana ayna meesha imanine, dad laga nabadgelahaya ay taladii siyaasadeed ee deegaanka ay gacanta ku dhaceen ay ku dhigeen, way isbiirsadeen labadaasi, ONLF oon sabab ahayn iyo dad aan dadkii leynaynin oo ayaguna meesha yimid.
ONLF baa joojisay. Liyu booliiskii meesha joogay dadka leynayay qaar ka mida weli way joogaan, soo isma bedelin kaas. Laakiin nabaddii ONLF ay qaadatay, heshiiskii Etoobiya la qaatay weeye waxa lagu heshiiyey oo nabadda keenay.
Deegaankani ONLF actorka keli ah siyaasadeed ee wax dhibaateynaya ama wax mataqaana wanaajin keligood mayna ahayn. Biggest actorka meesha jooga stateku ahaa. Statekuna characteristica leadershipka markaa gacanta ku hayaa dabeecadiisuu lahaa. Ciddii markaa siyaasadda gacanta ku haysay, ummaddan maamuleysay, dhaqankeedii iyo damiirkeeda dadka maamuleysay, sababtay doonaysa dadka kulayso, ama dadku ay itixaad hadlayso ama ONLF kulayso, dad dadka aan u turaynin oo gacanyaro u ah oo cadow kaloo ka fogna u shaqeeya dadka yaa dhibaatada ku hayay. Sababta dadka loo laynayana qayb waxaa ka mid ah iska caabigii ONLF ay iska caabiyeysay dulmigii ummadda loo geysanayay. ONLF horta dhowr popular resistance bay ahaayeen marka dhinac laga eego.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba joogtaanba. Ku soo dhowaada barnaamijka Masiirka Ummadda oo uu maanta marti noogu yahay Cabdiraxmaan Axmed Xasan, madaxa arrimaha siyaasadda iyo kobcinta awoodda ee ururka Prosperity Party oo urur Barwaaqo. Mudane, kusoo dhowow Dhab TV.
Andhawa, Axmed Yaasiin.
Waad mahadsan tahay. Wax yar haddii aan taariikhdaada wax yaroo kooban aan ka hadlo, waxaad ku dhalatay Qabri Dahare. Iskuulka waxaad ku bartay universityga, university level baa gaartay. Waxaa ka shaqaysay wasaarado badan iyo wasaaradda biyaha, wasaaradda maaliyadda, hadda xisbiga ayaad joogtaa. Bal inta aanan waraysiga aanan bilaabin, wax yar taariikhdaadoo kooban ma noo sheegi kartaa?
Mahadsanta, Axmed Yaasiin. Waa sax weeyaan, waa runtaa. Waxaan ku dhashay degmadan Qabridahare, waa magaalada Qabridahare miyigeeda weeyaan hadda, inkastoo magaaladu hadda sii gaadhaysa meeshaan ku dhashay ayna ka fogey haddana, laakiinse xilligaas meel miyi ahayd oo magaalo markaa ma ahayn. Marka waxbarashadeydii dugsi hoose dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Qabridahare kusoo qaatay, dugsi sarena waxaan ku qaatay Jigjiga. Waxaan markaan dugsi sare aan ka baxay waxaan ku biiray, galay Jaamacadda Haramaaya, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, oo shahaadadii koowaad ee digriga aan ka qaatay. Shaqadii ugu horreeyey aan qabtay markaan jaamacadda ka qalinjibiyey, isla jaamacaddaasaan kalkaaliye macallin ka noqday. Muddo 2 sano aan jaamacadda macallin ka ahaa. Jaamacadda keli kolley kuma koobnayn oo santara ay lahayd oo programkan extensionka ah, Jigjiga University iyo markaa jaamacadahaas mayna jirin. Wadanka hadda 47da jaamacadood sii maraya, markaa sideed jaamacadood baa jirta. Marka sideedaas jaamacadood goboladan bariga ah waxaa ku taalan Jaamacadda Haramaaya keli ah. Marka jaamacaddaas xilligaas waan macallinkii ugu horreeyay Soomaali ah Jaamacadda ku biiraan ahaa. Da ahaanna xilligaas mataqaanaa dadkii macallimiinta noqon jiray waan ka yar da'yaraa oo kaftana fara badan iyo Soomaaliya juucey bay dhihi jireen, Soomaaligii yaraa. Intii ka dambeysay waxaan ku biiray hay'ada aduu humanitarianka inta badan ku biiray. Waxaan waqti ugu badnaa ka shaqayn jiray hay'ad local oo AUDA la yidhaahdo, oon laga bilaabo ilaa iyo program officer, aduu officer ilaa iyo deputy director aan ka gaaro, muddo 10 sano ku dhow ka shaqaynayay. Shahaadadii labaad waxaan kusoo qaatay waddanka Turkiga, oon ayadana aan jaamacadda Ankara iyo jaamacad kale Anadolu la yirahdo, labadaa jaamacadood baan laba shahaado ka kala diyaariyey, MBA. Marka soo noqodkaygiina haddana isla hay'addii baan shaqadii ka bilaabay, anoo hay'addii ka shaqeeya iyo isbeddelkana dhaco siyaasadda kusoo biiray. Inta dambe waa dadku way wada yaqaanaan, laakiinse muddo 10 sano oo ka horreysay intaanan siyaasadda soo gelin, aan bureaucracyada dowladda kusoo biirin, yani ama macallin ahaa ama aan hay'ado ka shaqaynayo. Marka taariikhdeeda inta ugu badan waxay ka yaqaanaan inaan siyaasadda uun ka dhex muuqdo ama aan xafiisya dowladeed.
Darashadiina ka soo gashay waan garanay. Marka waa sax. Waqtigan xaadirkaana waxaad tahay, waxaad ku jirtaa hadda House of Federationka. Waxaa kale oo aad tahay xubin ka mid ah golaha sare ee PP da deegaanka Soomaalida. Soo sax maaha intaas?
Hadda waqtigan xaadirka ah xilka aan hayo waxaa qaybta xisbiga waxaan ka shaqeeya madaxa arrimaha siyaasadda iyo kobcinta awoodda yaan ka shaqeeyaa yaan ahay. Waxaan kaloo ka mid ahay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ugu jira deegaanka Soomaalida ugu matala.
Waan gartay. Waraysigan marka waxaan kala qaadi doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan ka hadli doonaa Etoobiya, xaaladda guud ee Etoobiya, maxaa nagaga maqan Etoobiya, sidee aan qaybteena miyaan ka helaynaa. Waan usoo daadegan doonaa deegaanka Soomaalida, xaaladiisa guud baan ka hadli doonaa, ama ha noqoto arrimaha xuduudaha ee soo noqnoqonaya oo dhinacyo badana, ka Soomaalida iyo ka Oromada iyo ka Canfarta. Hoos baan usoo degan doonaa siyaasadda deegaanka PP da say ugu dhaqayso ayaan rabnaa inaan taabanno. Kadibna waxaan degaynaa xildhibaan wixii aad gobolkaad ka soo jeedid aad u qabatay iyo eedeymaha lagu soo jeedinayo. So marka ugu horeysa, xaaladda guud ee Etoobiya seed u aragtaa ay ku sugantah?
Etoobiya waan la soconaa waddankan inuu sanadkii 2018-kii inuu isbeddel weyn oo siyaasadeed ka dhacay. Dhaqanka taariikheeda waddankan markii la eegana, inta badan inuu si nabad ah uu xilku awooddu ama ay u wareegto aad uma badnaan jirin markii loo eego taariikhda uu waddankani leeyahay. Marka isbeddelkaasi dhinac markii laga eego de waa isbeddel taariikhi ahoo political centerkii waddanka marka jiray iyo elitekii establishmentkii markaas siyaasadda waddanka gacanta ku hayay, elite cusub oo ka duwan ay saaxada siyaasadeed yimaadeen oo Dr. Abiy hogaaminayo. Waad la socotaa waddankana taariikhyan dee waa inta badan dadkan Abyssinianka ee waqooyiga dega yaa aas-aaskiisii horena mataqaanaa ay lahaa waddanko bilowga hore dee dadkii coreka u ahaa ee dalkan Etoobiya xataa casriga la yidhaahdo magacan Etoobiya 150 sano meelaha muu jiraa, inta ka horreysa Abyssinia la dhihi jiray. Marka dalkan inta badan iyagu inay empire builderska ahaa ee waddankan inay samaysteen ee inta badan ayago ku kaltamaya dhexdooda uun centerka competitionka uu ka dhexeeyey dadka northernerska ama reer waqooyiga ahaayeen oo dadkan Xabashida laysku yidhaahdo, qowmiyaddan Axmaarada iyo qowmiyaddan Tigreega. Waa markii koowaade marka ay taladu ayagu ay sidan uga soo wareegto. Isbedelkaasi marka dee isbedel muggiisa le buu ahaa oo challengeyo fara badanna watay. Isbedelkani marka keli un ma ahayn un inuu ra-iisul wasaare cusub oo qowmiyadihii markaa talada gacanta ku haya, waa mid taariikhi. Yani waddankani dadkiisu waad garanaysaa ilaa iyo 80 iyo dhowr qowmiyadood buu ka kooban yahay. 80 iyo dhowrka qowmiyadood waddankani siduu ku yimid iyo siduu dal ku noqday, xaydaabkan siyaasadeed Etoobiya si lagu soo galay, cid walbaba taariikh gaara oo iyada nooleed, living experience iyo dareen ay ka qabtaa jirta. Marka dadka intana politically southka soo xiga, xagga koonfurta soo xiga ama bariga soo xiga, Soomaalida ay kamid tahay, Oromada kamid tahay, Cafarta kamid tahay, shucuubta kala duwan ee koonfur ku nool ay kamid yihiin, waa dad u arkaya in ayaga la qabsado siyaasad ahaan dee waddankan Etoobiya la yidhahda empire lagu dul dhisay. Waa markii koowaad marka independent ay siyaasaddaasi ay top postiga ay qabsadaan, political gravitygina xaggooda uu wareego. Marka isbedelkaasi waa isbedel taariikhi oo weyn buu ahaa markii loo eego waddankan iyo siduu taariikhdiisu soo ahaan jirtay, su-aalihii soo taagnaa, cid walba waxay tabanaysay, center of mataqaanaa political yani gravitygii jiray total isbedelay.
Xaaladda hadda Etoobiya ku sugan tahay taariikheed waan garanay, wax yaro dooq taariikhana waan geli doonaa.
Laakiin xaaladda hadda Etoobiya ku sugan tahay, visionka PP-da xisbigiina, taas seed u aragtaa, khaasatan dagaalada ka socda Tigreyga, ka socda Amxaarada, ka Oromiya ka socda, ka mataqaanaa disputeka Egypt iyo Etoobiya dhex yaala, arrinta badda ee Soomaaliya? Overall seed u aragtaa arrintaas siyaasad ahaan?
Guud ahaan waan u kala qaadi karaa, waan siyaasado ama mataqaanaa waxyaalo dhaqdhaqaaqyo mandiqada ka jira, kuwa dalka gudihiisa ku jira iyo deegaamada qaarkood waxyaalo gaar iyagu ah jira. Guud ahaan markii la eego isbeddelkani markuu dhacay, xoogag isbeddelkani u arkaya dantooda inuu lid ku yahay oo iska caabin muujiyo ilaa iyo ay geliliyaan waddanka qalalaasa jiray baa jiro, gaar ahaan establishmentigii siyaasadeed ee markaas siyaasaddu ay ka wareegtay, gaar ahaan nimankii TPLF ta ahaa, qowmiyadda Tigreeg u badnaa kasoo jeeday. Maynan iska daawanin inuu awoodda ay ka wareegtay, wax kastoo ay kareen inuu isbeddelkan istaago ilaa iyo dagaal mataqaanaa xarbul ahli ama mataqaanaa dagaal sokay waddanka la geliyo. Way dagaalameen, dagaalka way ku jabeen, waa lagaga guuleystay, yani iska hormaadkii ama mataqaanaa militarily waa laga guuleystay. Siyaasad ahaan markii dambena waxaa lagu qasbanaaday de in meel lax waxa laisugu yimaado, waa kii Pretoria, heshiiskii Pretoria la seexay. Gudahoodana maadaama oo dagaalkii la galay guuldarra ay ka timid, guuldarradaasi gudaha iyaga usii gasho. Hadda Tigreegi iyo xaaladiisa iyo dagaar baan u qiimeyn karnaa mise waa kuwan deegaanka Tigreegu, xisbigii TPLF ee inta badanna waddanka kurka u ah siyaasada waa daladii EPRDF isagoo hogaaminayay, jamhaddii duurka gashay awoodda gacanta ku dhigtay dhergiga meesha dhaafisay. Hadda marxaladda ay ku jirto dee wax badan oo kamid ihi waxa weeyaan waa wax la ogyahay weeyaan, waa niman jabay weeyaan, way jabeen, laakiinse weli way sii rafanayaan. Tabar hadda ay khatar ku keenaan siyaasadeed hadda ay kursiga dhexda yaalla ama centerka yaalla ay hunguri kaga galana ma hayaan. Hadda survival bay ku jiraan, way sii kala jabayaan. Axmaarada laftirkooda confusion fara badan baa jira, yani halgan urursan oo centerka ka horjeeda ma aha, laakiinse actors kala duwan oo cid walba wax ka maqan yihiin, oo qaarkood waxa ka maqan xataa aynan politically markii loo eego waddankan aynan suurtagal ka ahayn, oo dad jecel de jecel inay waddankan sida iyagu arkeen Itoobiyada iyagu ay samaysteen deyday ah iyo taasna aynan jirin hadda waqtigan xaadirka ayaa jira. Marka si kooban, weli way jiraan sporadic mataqaanaa colaado oo ka jira deegaamada qaarkood, deegaanka Cafarta baalkii ka jira, Axmaarada ka jira, maxaan ku dhahay, Oromada ka jira, Tigreeg oo xaaladiisa weli cayrin fara badan ka jiro. Laakiinse xoogagaas oo dhan waa xoogag energy badan lumiyey, si gabaabsi ah, oon hadda eega khatar weyn oo hadda la yidhahdo waddankani yani crisis mataqaanaa waxay gelinayaan aan haynin.
Ma waxaad leedahay khatar ma ka jirto haddeerto Eritrea oo hadda soo qaylinaysa oo abaabul ka socdo, Tigreega oo abaabul xoog ka socdo, siyaasaddii mucaaradkii Etoobiya oo is aruursanaya oo aad isugu tegay haddeerto oo shirar waaweyn qabanaya? Khatar uma aragtaan miya inay Etoobiya ka soo socoto, idinkoo xisbigii mataqaana deegaanka joogay ah? Arrintaaseed u aragtaa marka ugu horeysa? Khatar uma aragtid?
Dhorta colaad dad ku dhimanayo oo qulqulatooyin keenaysa culayskeeda way wadataa, laakiinse markii la eego meeshay wax joogeen iyo hadda meeshay wax kusoo noqdeen, khatar maanta dee waxna waxa weeyaan inay khatar gelin karta yani political nerviga waddanka ama centerka waddanka khatar gelin karta, waddanka inuu kala burburo, inuu mataqaana xukunkii markaa jiray la dhaafiyo meesha khatar keeni kartay. Waxaa kala duwan khatar localized violence ah oo dee cid kasta oo muwaadin oo dhimanaysa cid ku farxaysa ma jirto, waana culays jira weeyaan. Laakiinse levelka khatarta hadda eega ee ka muuqataa howlaha aad sheegayso dhan, ama Tigreega ha noqoto ama Oromada ha noqoto ama Oromada dhexdeeda waxa ka jirta ha noqoto, xoogagaasoo dhan xoogag xaangabay weeyaan, awoodooda ay dhammaatay. Xoogag maanta tabar ay nidaamkan hadda jira ay talada kagala wareegaan oo ay maxaan ku dhahay ayagu ay waxay rabaan ay ku hirgashadaan ma hayaan, way sii wiiqmayaan, laakiinse si rafashadoodaasina waddanka dhib bay ku haysaa. Tan kale, mandiqada maxaa ka jira? Eritrea oo kale markii laga taga de isu qorintan hadda xagga yar amniga la arkay, cid walba ay waxoogaa yar power posturingiga ay samaynayso, colaad active hadda Ethiopia iyo Eritrea dhex taala ma jirto. Eritrea waa dal iska yar militaristic culture leh oo waxoogaa de existential threatna dareemahayo isle armaa mataqaanaa ay xorriyad ay dagaal badan usoo galeen. Yani leadershipka meesha joogan waad garanaysa mentalitygiisu waa dad jamhadnimo intay kasoo bilaabeen kursiga jamhadnimo ku yimid, waxa ugu badan ay shacabkooda ka gadaanna cabsi yahay oo dhahaan Waa laynagu soo duulayaa, xornimadii baa laynaga qaadanaya. Marka political posturingiga markii laga tago, sabab hadda Ethiopia Eritrea dagaal ugu qaado oo hadda dagaal ugu dhex mara ma jiro, laakiinse miscalculation siyaasadeed oo xagga Eritrea ka iman karaa wuu iman karaa oo wuu dhici karaa. Haddaba daandaansi fara badan iyo waxyaalo fara badan oo mataqaanaa hadda aan ahmiyad fara badan lahayn, laakiin saddex xasiloonidii iyo kalsoonidii meesha maxan ka saarahayaa yimid. Xaaladda Ethiopia in Eritrea in la xalliyo, dowladdan hadda jirta, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Dr. Abiy, dadaal badan buu ka galay. Go-aankii ugu horreeyey ee uu qaatay siyaasadeeda markuu xilka yimid waxay ahayd Ethiopia colaadda Eritrea inuu xalliyo, oo tallaabo fiicanna ay ahayd. Fogaanshihii ay nimankii Tigreega ahaa ee TPLF marka waxay sababta ka dhigteen ee dagaalka ay iyagoo ay u goosteen inay dhimasho ka xigaanna waxay ahayd Eritrea in lala heshiiyey. Waxay u arkeen in political ayaga lagu corner garaynayo colaadaasi, in waddankan elite-kani cidba cidda kale waxay khaanad bay gelisay. Khaanadda ay Tigreegu ay geliyeen, yani ay geliyeen, maxaan ku dhahay, Eritreanka ay geliyeen, haddii laga soo saaray inuu ayaga khatar ku yahay u arkayeen. Sidoo kalena siyaas laftirkiisu Tigreegani inay awood yeeshaan ay waddankan qayb ka noqdaan, wuxuu ka yani historical revenge inuu iska yar jiro, dee colaad uu u qabay oo waa la soo laayay, waa dad mataqaanaa mar comrades soo wada ahaa oo dad jaalayaal ah soo wada dagaalamay weeyaan, waadna garanaysaa oo dadka inta badan asxaabta soo marka colaadooda way xun tahay.
Waan ku deenayaa, laakiin waxaa haddeerto ciidamo badan ayay Eritrea ay soo dhigtay meesha xuduudkooda. Amxaarada iyo Tigreegana way train garaynaysaa. Intaa waa inta aan ognahay oo dagaal ayaa la sheegaya, laakiin inaan ka gudbaan doonaya. Waxaan rabaa inaan ogaado deegaanka.
Axmed, intaada dhaafin. Eritrea waa run, Eritrea waxay samaynayso way muuqataa, oo waxaa la yidhahdaa waxaan qorin siyaasadeed baa leeyahay. Way qorinaysaa sidii way caranaysaa oo xoog iyo waxyaala istusaysaa, laakiinse realityga ka dambeeya Eritrea awood ay leedahay iyo tabar ay leedahay kuma qorinaysa. Waa cabsi waxaasi. Waxay ka cabsanaysana xisbigan hadda talada haya iyo xukuumaddan Etoobiya ka jirta, Etoobiya Eritrea dagaal dambe inay dib u galaan oo dagaaladii hore u dhacay iyo wax lamid intay dhacaan, Itoobiyana dan uguma jirto, Eritrea dan uguma jirto. Elite-ka Eritrea gacanta ku haya ayaad moodaa political existentialism waxa la yidhahda inay wax kasta ka dhex arkayaan masiibo statekooda.
Waan gartay. Waxaan rabaa, annaka haddii aan Soomaali nahay oona Etoobiya aan ka tirsan nahay, saami qaybsigeenna maan ka helnaa Etoobiya? Oo Soomaali waxay xaq u leedahay may ka heshaa mise kama hesho?
Inaad sarafta ku fiicnaan lahayd su-aashaasi. Soomaalidu sharciga waddankan ka jira, wax Soomaali gaar loogala gorgortamayo, Soomaali waxaasaan u ogolay, waxaasaan u diidanahay la dheh ma jiro. Sharci baa jira, waxii wax qaybsiga, sad qaybsiga jiro, mar wax khayraadka dabiiciga waddanku, khayraadka waddanku leeyahay, ama resourcigii miisaaniyadeed ha ahaado ama wixii kale mataqaanaa horumar lagu fulinayo ha noqdo. Midna waa political representationka iyo bureaucracyada ka shaqaynteeda. Marka waan ku kala dhigdhigi.
Labadaba.
Soomaalidu marxalad kala duwan bay soo martay xagga khayraad qaybsiga. Markii la eego shuruuc cad oo aan Soomaalida gaar dan gaara Soomaaliyeed ka shaqaynaynin, laakiinse waddankan u taallo oo cid walba iyo lagu heshiiyo oo qaacidooyin la yaqaano, grant formulas oo kale, oo dee ugu yaraan dee wixii deegaamadii iyo loo kala qaybinayo lagu kala qaybiyaa jirta. Golayaal waxaa shaqadoodu tahay oo ka shaqeeyo dee Soomaalidu ay representation ku leedahay baa jirta, qoomiyada Etoobiya oo dhan ay ka kooban tahay. House of Federationkii baa jira, kii baarlamaankii mataqaanaa asna mataqaanaa shacabkaa jira, matalaada shacabkaa jira. Marka Soomaalidu markii loo eego miisaaniyadda qaybinteeda, subsidiga yani waddanka uu qaatay ee deegaamada lagu kabay la siiyo, qaybta hadda ay ka hesho muggeed weliba ka badan bay ka heshaa baa la dhihi karaa. Deegaamada hadda grant formulagan hadda jira uu favor gareeyo ee lagu tiriyo inuu ayaga bursi u sameeya Soomaalidu kamid tahay, sababtoo ah almost 10% weeyaan hadda national basketka markii deegaamada loo distribute garaynayo waxa Soomaalida kaga soo aada. Population demographic weightka ay Soomaalidu leedahayna 10% waddanka kama dhana. 10% baana waxay ka dhiganaan lahayd inaan 15 milyan meelaha noqono. Marka hadda national censuska waxaynu inaga soo haysana waa gaarkeeda, laakiinse national censuska waddanka ka jira 7 milyan, 6.5 ilaa 7 milyan buu inagu tirinaya. Marka 7 milyan adigoo
Cafwan, iga raalli ahow, cafwan, iga raalli ahow. Anaga datahan helno waa 3% inaan helno mataqaanaa budgetka dowladda aan ka helno. That's the data aan hayno. Adiga kaaga inaad noo sheegtay oo 10-ka percent meesha ka keenayno adaan ku keenaya.
Mid kalena xog sugan weeyaan tani, wax aniga iyo aniga inagu xidhan ma aha.
Waxaan researchigaan sameynay 3% buu sheegaya.
Xafiiskan horta de waxaan grant formulaga iyo sad qaybsigan, qaacidooyinka sadka lagu qaybsanayo, gaar ahaan miisaaniyadda waddanka lagu qaybsanayo, deegaamada lagu qaybinayo, golaha federationka go'aamiya. Qaacido la yaqaano oo national grant formula oo deegaanadoo dhan wax u distribute garaysaa jirto, oo componentyo fara badan oo, maxaan ku dhahay, ka kooban, oo population weightku ka mid yahay, demographic weightku ka mid yahay, development deficitka, mataqaanaa, dee horumarka ku ka mid yahay, baaxadda dhulka uu ka mid yahay, waxyaala badan ka yahay. Intaasoo jeer baa la revise gareeyay. Tan hadda jirta ma tii shanaada mise waa tii lixaad ee hadda shaqaysa? Tan hadda shaqaysa ee grant formulaga wax lagu qaybsado deegaanka Soomaalida ah, miisaaniyadda deegaamada loo qaybiyo 10% bay qaataan almost shantii sane, sideeddii sane ugu dambeysana waa saa.
Waayahay, waxa adiga waxaa tiri 10%, anna waxaan idhahda waa 3% data. Adigan kaaga waan eegi doonaa an let, laakiin waxaan kaloo weydiiyey, then markaa fiirisid, haddii Ilaahay ku roon yahay, per capita dadka deegaankeena Soomaalida ah, waana ka hadalnay arrintan mar hore, waxay helaan waa 20% ama 20 birr bay helaan. Meesha markaad u fiirisid deegaamada kaleeto, average wuxuu noqonayaa 130 birr per capita. Deegaankeenna wuu ka liitaa. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan su-aashan su-aal kale sii dul saaro. Waxaad weydiisay, waxaad tidhahda Etoobiya. Anigu waxaan ka hadlayaa markaan kore qaybteena ma ka helnaa Etoobiya? Wasaaradaha Etoobiya oo dhan ma ka wada shaqeynaa? Hay-adaha Etoobiya oo dhan waxgaradkeena ma ka shaqeeya? Safaaradaha ma ka shaqeynaa? Siyaasadiina xisbi ahaan ee ku saabsan deegaankeena dadka waxa ka maqan in loo helo, maxaa, waa maxay strategigiina? Aan sii saara mid kaleeto. Dadkeenna waxay haye, way ku soco, way ku soco, haye, way ku soco.
Mahadsantahay. Ta waxaan kaa jawaabteeda kaa siinayaa, yani per capitaga si fiican uma fahmin su-aasha, laakiinse dee national income per capita baa jirto. GDP-ga waddanka iyo dadka marka la isu qaybiyo, Ethiopia dadkeeda iyo gross domestic productiga ay soo saarto, GDP-ga ay sanadkii soo saarto, national per capita baa jirta, per capita income-kii baa jirta oo dee waddanka dhan averagekiisii ah. Deegaamaduna regional GDP yaa jira, oo deegaan kasta dee GDP uu asagu soo saaro oo populationkiisa loo qaybinaya jiro. Markaa dee per capita regional level soo baxayo. Xogtaasi anu meel lagu hayo ma ogi, macna aragtiyo deegaamada dhan la isbarbar dhigayo, laakiinse deegaankeenna tiisaan ku ogahay. Deegaankeenna yani ma garanay meesha figureka ka keentay. Xogtii ugu dambeysay xafiiska qorsheynta waa dhowta loo soo jeedinayay, GDP-ga deegaanku yani $100 bilyan meelahaas hadda ayuu ku aadan yahay. $100 bilyan markaad u qaybiso 7 milyan oo ruux markaad u qaybiso, waad garanaysaa, ma aha 7% ma aha, way ka badan tahay. Laakiinse markii nationalka laynoo eego deegaankeenna, innaga waxaa inagu fara badan deegaan ahaan, marka waxaa inagu fara badan dhaqaalaheena, dhaqaale informal uu badan yahay. Xagga markii la qiimeynayo, laba qiimood baa laga qiimeeyaa. Mar waa dee gross domestic productiga in loo qaybiyo populationka, kabacdina uu incomekii soo baxo oo per capita incomekii soo baxo. Marna waxaa la yidhahdaa ruuxa in la raad qaado from the expenditure side, in la yidhahdo ruuxa intii la raad qaado la yidhahdo average household kasta oo muxuu ku noolyahay, oo marka expenseska nolosha kaga baxa xagga expenditure sidekii incomeka ay helahayaan halkaa laga qiyaas qaato. Xagga lifestyle expensiga, Soomaalidu on average national averageka way ka nolol qaalisan tahay. Ruuxa Soomaaliga ama qoyska Soomaaliga wuxuu ku nool yahay wuu ka qaalisan yahay. Tan nationally markii loo qaybiyo ee la yidhaahdo hadda waan 2000 ma dhana, 2000 iyo xoogaa weeya, 2000 iyo xoogaa weeyaa national averageku. Deegaanka Soomaalidu national average inuu ka sarreeyaan annagu yaanu ku wadna, sababta ah average Soomaali qoyskii $2,000 de sanad dhan kuma noolaan kara, waad garan kartaa.
That's waxaan ku leeyahay, waxa idinka rabtaan iyo waxa jira aan kala saarno. Ani markaan ka hadlayo per capitaga, waxaan ka hadlayaa hadda even Tigreegaas oo sanad ka hor siduu ahaa, isagoo oo xun ayuu 280 iyo xoogaa ahaa. Kan gobolka Amxaarada waxa weeye 300 iyo xoogaa. Ka Oromada waxa weeye 200 iyo xoogaa. Averageka Etoobiya oo dhan 185 weeye. Aan doodaas dib baan ugu noqon doonaa. Adigana 20, annagana waxaan ku
Maxaa 180 kaa bal yar fahansiin, maxaa ma Per capita income kaa ah maxaad isu qaybisay?
Okay. Ma waxaan isku qaybinaynaa, mataqaanaa, dakhliga qofka ku soo aadaya per capita oo ah.
Ama ha noqdo oo dowladda wixii ka soo galaya ah. Dad hadda markaan ka hadlayna 3%, markaan ku weydiiyey dakhliga dowladda ka imanaya, waxaad tiraahday ma aha 3%, waxa weeye waa 10%. So datahaad ii sheegaysid iyo
Dakhligu ka duwan yahay dhowr da Axmed, dakhligu ka duwan yahay. Dakhli lama dhihi karo waxaas waa regional subsidy-ga. Deegaankan 60 billion baa sanadkan la ansixinayaa, miisaaniyadda la ansixinaya. Out of that, 45, 46% buu tegi doonaa, 46% deegaankaa soo saaranaya. Inta kalena waa regional subsidy, national cofferka, yacna khasnada dhexe ee waddanka yaa waxaa lagu taageeraa deegaamada. Deegaama aan la taageerin baa jira, by the way, oon shilin ka qaadanin. Ee Gaadhisaba oo kale national subsidyga kuma jirto, iyada isku filan. Deegaamada qaarkood hadda meeshay maraya, innaga deegaankan isbedelku markuu dhacay 15% buu ahaa miisaaniyadda dakhliga proportionku asagu la soo baxo. Hadda 46 buu marayaa. Xilli waxaa imanaysa federaalka ayna waxba uga baahaninba sida usii socoto, inagu miisaaniyadeenna aynu 100% dakhli aan la soo baxnay ay noqon doonto. Dakhliga haddaad ka hadlaysa weeyaan, de waa 60 billion waxay deegaanka dakhli u ah. Deegaamada kale laba deegaan baa inaga dakhli badan.
Deegaanka maxaa 60 billion baa dakhli u ah mise 40 bilyan baa dakhli u ah deegaanka?
Dhowr dakhliga aan soo saaray inagu ee waqtiga aan soo saarayno hadda sanadkan 30 bilyan meelahaas u tegayaa. Subsidyga nationally layna siiyo waa 34 bilyan. 34 bilyan baa hadda layna siiyey from 27. Proposalka hadda yaallaan kuu sheegaya, inkastoo ka hor dhacayo weli la ansax, from 27 all the way to 30%, 30 billion yaa la soo jeedinaya inuu deegaanku asagu miisaaniyadda la soo baxo. Intaa kalena waa national coverka.
Sanadkan dhammaanaya, kan dhammaanaya waxa weeye waa 40 bilyan. Kii ka horreeyey, ha, kii ka horreeyey wuxuu ahaa dhowr iyo labaatan iyo wax la mid ah.
38 buu ahaa.
20 iyo labadii waa gradually. Marka waxaad leedahay 4 sano ka hor ama 7 sano ka hor wax isbedelo miisaaniyada ma jiro, wax isbedelo miisaaniyada ma jiro, soo ma ah? In terms of haddaan lacagta dollar ka dhigno, waxba isma bedelin 7dii sane lasoo dhaafay.
Dollarka iyo depreciationka birka ku imanaya dood kale weeyaan, laakiinse still markaad u fiirsato miisaaniyaddan deegaankan aan ugu nimid sanadkii 2018-ka 15 bilyan buu ahaa. Dakhliga deegaanku soo saaranaya xilligaasna 3.2 bilyan buu ahaa, 3.5 bilyan buu ahaa. Proportionka markaad soo qaybisa miisaaniyadda deegaanka, portionka uu deegaanku la soo baxayo iyo wuxuu federal mataqaanaa subsidyga uu ka helayo, 85% baan ku tiirsanayn federaalka ku tiirsanayn, 15% la soo baxaynay. Haddana federaalka waxaan ku tiirsannahay 54%, 46% innagaa la soo baxayna.
Dee labadeennaba economist baa nahay kowdhe. Uma jeedi wax isbedel 85 percentagekaas haddaa hadda aa fiirisid iyo inta hadda haddaad depreciationka gelisid, haddaad gelisid mataqaanaa lacagtii qiimihii dollarka, weli waxay noqonaysaa isku wax inta hadda lagu siiyo unbaa markii horetana lagu siinayo. On top of that, midda kale meesha ku jirtana waxa weeye 15kii bilyan aad waqtigaas aad haysatay oo daalarku halkii daalar 2,000 iyo wax uu ahaa, iminka waxa weeye wuu ka duwan yahay sheekadii. So isbeddel badan oo dakhli ah oo deegaan ka dhacay ma jiro, soo lama oran karo?
Maya, ma qiimaha birta dhimatay baa la dhihi karaa mooyaane, laakiinse collection capacityga dakhliga, yacni dhalinta dakhligu ee deegaanka iyo proportionka deegaanku asagu isku filan yahay, dakhligiisa uu kala soo baxayo deegaanka gudihiisu si weyn buu u kordhay, aad buu u kordhay. Waxaan ka hadlaynaa
Idinka taa waa sax, because
waxaan ka hadlaynaa 30 bilyan baan ka hadlaynaa deegaanku inuu asagu la soo baxayo. Waxaan ka hadlaynaa waxaa laga soo dhaqaaqay 3.5 billion baa laga soo dhaqaaqay. Marka nominally markaad qiimaysa, dee this is significant leap weeyaan, waa korar aan caadi ahayn weeyaan. Lacagta birka ahee waddankani leeyahay qiime ahaan qiimaheedii ma dhintay oo purchasing powerkeedii hoos ma u dhacay? Yes, absolutely. Hadda tiradan kuu sheegayo 80, 60 bilyan baan gelaynaa. 60-kaa bilyani constant rate kuma kordhaysay. 60-ka bilyanan maanta hayno almost waxay ku dhowaanaysaa qiime ahaan 15-ka bilyan qiime ahaan purchasing powerkeeda dhabta ah kama foga, kama foga.
Okay, fair enough.
Laakiin wixii waxaa in la qiimeeyo ay tahay deegaankani inteebuu asagu isku filaanayaa oo miisaaniyadda uu dowladda ku yahay ee uu ku rangaraynayo dowladdiisa, ku rangaraynayo dadkiisa, ugu adeegayo, horumarkii kaga shaqaynayo. Innaga ka deegaan ahaan, ka Soomaali ahaan, intee in la eg baynu waxaynu dowladnimadeenna Yaynu inagu isku filannahay markii la yidhaahdo, dee proportionkaad ka garanaysaa.
Creditkaa waa idin siinaya.
Waad sii socota.
Creditkaa waa idin siinayaayo, laakiin dadkiibaa ayaa idinkii mas-uuliyaddii ugu badneed idinkaa qaaday. Taa laftirkeeda side effect bay yeelatay oo dee canshuurtaad qaadayseen macal dadkii xoolaha dhaqan iyo beeralaydii wixii oo dhan baad ka wada qaadaysaan. Laakiin doodaas waa gudaha ayaan geli doonaa.
Dhaqaalaha la canshuura, dhowr dhaqaalaha la canshuura.
Waan ku hayaa taa, subject gooniga weeye, aan u noqono. Waxaan rabaa inaan u gudbo siyaabaha aad casekaaga u promote garaysa ama aad uga hadashid. Bal wax yar ila daawo videogan adigoo raalliga ah.
Maadaama oo taladii inta badnayd aynu martida ka ahayn, in badanoo ka mid a gacanteennii ku soo noqotay, deegaankii waxaa ka dhacay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed. Arrintaa xasiloonida siyaasadeed iyo amni in badanoo ka mida waxaa loo tirinayaa dulmigii iyo cadaaladdarradii deegaanka ka jirtay iyo tacadiyaadkii xuquuqu insaanka ka jiray iyo taladii la maroorsanayey. Qayb ka mida markay meesha ka baxday, waxaa timid in ay guud ahaan shacabkii iyo deegaanka dadkii ku dhaqnaa ay ka nastaan dhibaatooyinkaasi, amnina saa lagu helo.
Caasimadanna innaga iyo cid kale inama dhex mari karto. Buuquma baana caasimaddu. Aragti miyi iyo caasimadda lala soo gelaya oo meelaha qaarkood durbaan loogu garaacaya. Xisbiyo magacoodu uusan caasimadan iyo deegaanka oo dhan uusan wada mateli karin iyo durbaan ku dhex garaacaya. Waxaan leeyahay, cidna ku kadsoomi mayso, cid walba way taqaanaa cidda dan u ah ee wax ula qaban karta. Xisbiga Barwaaqo kalsoonina waanu ku qabnaa, xalaalna horey wuu u xaqiijiyey inuu kalsoonida shacabka haysto. Magaalada Jigjiga waa magaalo barwaaqo, muran badanna uma baahna.
Magaalada Jigjiga waa magaalo barwaaqo, muran badanna uma baahna. Marar badan waxaa lagugu eedeeyaa inaad heshiiska ONLF ka soo horjeeday ee Etoobiya la gashay. Etoobiya in ay ONLF iyo Etoobiya inay wada heshiiyaan, maxaad uga soo horjeedaa?
Cidda igu eedaysay maada sheegin, meel lagaga eedeeyeen adiga afkaaga umbaan hadda ka maqlaa. Marka inuu colaaddii deegaanka ka jirtay ee, maxaan ku dhahay, dowladda Etoobiya iyo deegaankaba iyo jamhaddii ONLF ee u dhexaysay, dhibaatadooda shacabkeena kusoo gaadhay inay meesha ka baxdo oo nabadgelyo ay timaado. Yacnaa dhibaatada stateka keliya kama soconin, insurgencyna wuu jira la dagaalamaya. Sababta mataqaanaa dagaalkaasina dhibaatada dadkeena ku gaadhay, dee markhaati nool baan anigu u ahay. Anigu deegaankanaan ku dhashay, u koray, yacnaa ma ihi ruux outsider oo looga sheekeynayo xaaladii deegaanka ku jira intaan nabadgelyadan iyo, maxaan ku dhahay, haddan isbeddelkan uusan dhicin. Meelaan kaga soo horjeedsaday ma jiro. Of course, cid aniga igala tashanaysa oo ay tiri ma raalli baad ka tahayna mama jirine. Cid aan ku farxin inay cid aan ku farxin inay colaadaasi inaga soo afjaranto, gaar ahaan anigu constituencyada aan political constituencyada aan kasoo jeedo iyo dee noloshaan anu kusoo noolaa markii la eego, biggest political relief ee noloshayda aan dareemayo waxay ahayd inay colaadaas soo afjaran. Sababtoo ah intaan caqliyaystay colaadaas ma hadda 40 iyo dhowr sanaa jira, 30 sano oo ka mida ku dhowaada colaadaasaa ka qaadatay, yaa iga qaadatay cimrigayga. Siyaasadda deegaanka waxaynu ka noqon lahayn iyo hankii siyaasadeed lahayn oo dhan, wax badan waxaa lugta ina haya colaadda iyo wixii lamid ahaa. Marka colaadaas inay soo afjaranto, ONLF inay wejigii ay marka hore xuquuqday ku maqnaayeen iyo halgankii ay qaadeen inay halgan silmi aho, nabadgelyo aho, ay urur xisbi xuquuqdii ay marka hore qoriga u qaateen, qalin u qaateen inay noqdaan, caqli saliim oo kastoo dhanna wuu taageersan yahay. Aniguna meelan ku diiday ma jirin.
Waan gartay. Hadda videogii aan daarnay, xasiloonida iyo amniga tacadiyadii la joojiyey aawadiis weeye ayaa tidhaahday. So nabadan oo dhan ONLF maynan keenin, ma cid kalaa keentay oo ONLF ahayn?
Mayna keenin ONLF.
Ya yaa keenay?
Yaa keenay? Isbedel ka ballaaran ONLF baa waddanka ka dhacay.
Haye.
Haddaynan dee nimankii ONLF cayriye la dagaalamayay ee dantooda markaa siyaasaddii meeshan ka jirta ee ONLF aan ogoleen haddayna meesha ka bixi lahayn, ONLF iska timaada dee ayada nabadgelyo nabadgelyo la'aan midna gacanta kuma haynin. Raggii markii siyaasadda gacanta ku hayay wixii dantooda ahaa bay ka shaqaynayeen. Marka
Waxaad leedahay heshiis ka dhacay ONLF iyo Etoobiya ma jira miyaad leedahay?
Waa dhowr meesha luuqa yarka ha gelin. Heshiiskani wadanka ka dhacay, wadankan isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay, ONLF keliya ma ahe, jamhado badan oo hubaysnaa oo duurka ku jiray, jamhad dad badan oo mucaarad siyaasadeed ahaa oo wadankani colaad kaga maqnaa, qulqulatooyin siyaasadeed oo shacab lagu dhibaateynayena loo sababsanayo, ayaga dartood dad loo leynayay, yaa baaqii nabadeed ee isbedelkani la socday ra-iisul wasaare Abiy markuu xukunka yimid uu fidiyey, fursaddaa ka faa'iidaystay. ONLFna qayb bay ka ahayd, keligood maaha. OLF baa soo gashay, Ginbood Sabad baa soo
Anaga kuwa kale waxba nagama gelina, deegaankeena kamay dagaalamaynine. ONLF baa deegaan ka dagaalamaysay.
Waddan aanu ka mid dhowr, Axmed, waddan aanu ka mid nahay, yacni siyaasaddaasi aad leedahay waxba nagama gelin, saameynteedu wayna saameynaysa.
Maya, waxaan ka wadaa deegaankeenna ONLF baa ka dagaalamaysay. ONLF iyo Etoobiya inay heshiisay miyaad ogashahay?
Haahey, ONLF iyo Etoobiya way heshiiyeen, heshiis saxayna ahayd.
Heshiiskaasna sooma ahayn heshiiskii nabadda u keenay deegaanka Soomaalida?
Qayb weyn buu ka qaatay. Dhowr statekaa qayb ka ahayd oo dadka leynaysa, sooma? Statekii dadka leynaysa sababtay ku leynaysay qayb ONLF baa ka ahayd. Dadka ONLF baa tiin iyo taageer ONLF baa tiin baa lagu leynay, sooma? Sababtii ONLF ahayd ee ayaga urur mucaarad oo duurka ku jiro loo leynaya, hadduu meesha ka baxo, state kale oo dadkii laynaysa oo ayaduna sababtay doonaysa dadkii say laynaysana ayna meesha imanine, dad laga nabadgelahaya ay taladii siyaasadeed ee deegaanka ay gacanta ku dhaceen, ay ku dhigeen, way isbiirsadeen labadaasi, ONLF oon sabab ahayn iyo dad aan dadkii leynaynin oo ayaguna meesha yimid.
ONLF baa joojisay. Liyu booliiskii meesha joogay dadka leynayay qaar ka mida weli way joogaan, soo isma bedelin kaas. Laakiin nabaddii ONLF ay qaadatay, heshiiskii Etoobiya la qaatay weeye waxa lagu heshiiyey oo nabadda keenay.
Deegaankani ONLF actorka keli ah siyaasadeed ee wax dhibaateynaya ama wax mataqaana wanaajin keligood mayna ahayn. Biggest actorka meesha jooga stateku ahaa. Statekuna characteristica leadershipka markaa gacanta ku hayaa dabeecaddiisuu lahaa. Ciddii markaa siyaasadda gacanta ku haysay, ummaddan maamuleysay, dhaqankeedii iyo damiirkeeda dadka maamuleysay, sababtay doonaysa dadka kulayso, ama dadku ay itixaad hadlayso ama ONLF ku layso, dad dadka aan u turaynin oo gacanyaro u ah oo cadow kaloo ka fogna u shaqeeya dadka yaa dhibaatada ku hayay. Sababta dadka loo laynayana qayb waxaa ka mid ah iska caabigii ONLF ay iska caabiyeysay dulmigii ummadda loo geysanayay. ONLF horta dhowr popular resistance bay ahaayeen marka dhinac laga eego, oo ONLF waxay ka falcelinayeen dhibaato shacabkan lagu hayay. Taa waa run, ayada muran badan ma laha. Laakiinse ONLF heshiiskeedii oo keli ah laguma soo koobi karo isbeddelkan nabadda ah ee xasiloonida ah ee waxaan hadda ka jira waddankan ka jira ama deegaanka ka jira o dhan. Just factor ONLF keli ah la yidhahdo ma explain garayn karo.
Okay, waayahay. Haddaba aan
Idaacadahana dee adigu aan kula kaftay adiga Axmede, ONLF ayadan ba aada isu dhegaysata.
Ma tiraahdo waa sax wey in la isdhegeysto. Haddaan isdhegeysan lahayn maadna kala qaybiseen.
Iyo ayaga isdhegaysadkoodii keliya unbay ku shaqeeyaan. Reality ka ballaaran baa jirtay, waaqic siyaasadeed oo ka ballaaran oo isbedelay baa jira. Aad bayna u fiicneed in xilligan xaadirka ah, maadaama oo sababtii dadka loo leynahayay qayb weyn oo ka mid ah isbedeshay, in weji kale oo ummaddan danteeda lagaga wada shaqeeyo oo dadku nasta in laga shaqeeyo, cid kasta oo hawshaa ka shaqeysa ama ONLF ha noqoto.
Okay, haddaba waan gartay kaas. Waxa meeshaan u socdo aan aado meeshaan u socdo. Madaxweynuhu waa iyo wasiirka madaxtooyada iyagoo isla socda oo Nairobi tegey, wuxuu yidhaahday si cad ONLF waan u kala qaybinaynaa, annaku waan kala qaybinaynaa oo xisbi siyaasadeed weeye. Adigu laftirkaaga dhowr mar aad ka hadlaysay gujiskaas mid la mida ayaad qaadateen. Xisbigiina BB policygiisu ma waxa weeye in mucaarad aanan iyaga mucaarad inuunu ka jirin, mucaarad kastana ay kala qaybiyaan? Ma ajandihiina ayaa sidaa ah?
Horta de waa iska eedayn ingegan weeyaan, Axmed. ONLF
Anu waaba kuu sheegay factigii, waan ku yidhi madaxweynihii baa dhahay saas baan ku yidhi.
Qaybinteeda keliya un lama BB keliya looma saari karo ama hogaaminta deegaanka keliya looma saari karo. ONLF yani banaanka markii inaga joogtay dee waxay ahaayeen iyo gudahooda wixii ka dhigi jiray, anu xubinna kama ahayn, xog fara badanna inaana ka haynin baa laga yaaba, adaa iga xog roon. ONLF laakiinse tii oo kala qaybsan oo khaanada ku kala jirta oo weliba khaanada hoose oo qabiil qabiila ku kala safatay bay halkan soo gashatay.
Maya, taas taa idinkaad sameeyey, ONLF ma sameyn, mudane.
Annaga samaynteeda maaha, nimankii soo galay.
Aniga waxaan keenay meeshaas ONLF oo midaysan baa meesha la yimid.
Axmed, aan kale helaa.
Haye, ku soco, waan ku siiyey.
ONLF anu waxaan qabaa ONLF markii ay waddanka soo gashay ee xisbi siyaasadeed oo saaxada siyaasadeed ee deegaanka nagula tartamaya ay noqdeen, meeshan laisma dilaya, la ismana xadhaya, lama xidhaya, tartan siyaasadeed baa jirta. Khalad bay ahayd inaan laga fila inaanu annagu ONLF intaanu koolkoolino, garbaha qabanno, nala tartamo oo garab orda aanu ku dhahno. Waanu iska reebaynaa, intaanu karrana qonofi iyo jilaafato hoosaadyaanu u dhigaynaa. Waa tartan siyaasadeed oo xalaala weeyaan. Haddaan la isxidhaynin, la isdilaynin, siyaasadda lagu tartamayo, cidda siyaasadda kugula tartamaysana tabca kasta ood siyaasadda kaga guulaysan karto oon ka baxsanayn de wixii dadka dulmigii iyo dilitaankii aan ahayn, ciyaar lucbo siyaasadeed weeyaan taasi. Waxaa kaloo iyadana jirtay ONLF taariikhdeeda dheer ku noqon mahayo, laakiinse halkan markay timid laba gruub bay u kala safteen, Axmed. Gruub waxay aaminsanaayeen inuu siyaasaddan deegaanka ka jirta inaynan hadda in la mucaarado oo dagaal lala galo oo lagu buuqa ayna mudnayn, tiimkan hadda jooga ee madaxweyne Mustafe uu kurka u yahay lala shaqaysan karo, buurtay fuuleen. Tiim kalena waxay dhaheen maya, qoladan buurta joogta ma sii joogayaane, waxaa noo dhaanta nin walba dee nin xigsanayuu raacay. Qolana mucaarad bay raacday, qolana muxaafadkii bay raacday. Dee ayagii baana saa u kala qaybsanay inaan Annaga shaqa nooma ahayn.
Waad samaysay. Pointigaaga waad samaysay, simplisticallyna baad ka dhigtay. Aniguna qofkii goobjoogga ahaa baan ahay, laakiin meesha aniga aan kugu haysto waxa weeye dowladda federaalka iyo ONLF baa heshiisay. Heshiiskaasna wuxuu ahaa ONLF siyaasaddeeda gudaha ah in aanan la soo faragelinin. Heshiiskaasoo ahaa ONLF inay xor u tahay, iyadoo xor ah in ay wax walba ay deegaan ka fuliso. Heshiiskaasoo ahaa in ONLF ay la sameeyo guddi isku dhafano federaala iyo mataqaanaa iyo ONLF ay kulmaan oo ay arrintan ay sii sameeyaan. Intaasoo dhan waa caqabadayseen, waxaana caddaynaya hadallada iminka tiraahda.
Allah nafta hadalada doorasho ku galayno xisbigayga ugu ololeynayo weeyaan. Laigamana filaya inaan anigu intaan state aan xisbigayga aan ugu ololayo. Xubin xisbi baanahay, golo dhaxaanahay, magaaladana markaa mataqaanaa dee siyaasad ahaanna anaaba xilligaa kusiman kasii ahaa meesha anaa sii joogay. Inaan intaan meeshaas soo fadhiista aan ONLFna doorta, innagana doorta, cidnaba anigu xisbigayga la doortaan rabaa. Cid aan xisbigayga ahayn inay aqlabiyadda xisbiga inuu ku guulaysto.
Aniga waxaan ku yidhi heshiiskii baad ka soo horjeesateen, taas maad gashay soo maa?
Tartanka doorashada iyo doorashada wax lagu ololeysanayo iyo fariinta shacabka loo gudbinayo iyo heshiiskani isku shuqul ma ahayn. Heshiiska waa lagu soo kala tegey. Xilligan doorashada aan gelayno xilli dhow.
Markii uu madaxweynaha Nairobi ka hadlaya heshiiska laguma soo kala tegin. Heshiiska bilowga
Heshiiska la mystify gareynayo, cid aragtay oo waxaan lagu heshiiyey ONLF, waxa lagu soo heshiiyey Ethiopia kusoo wada heshiiyeen, intii naloola yimid responsibility heer deegaano annagana soo raacaysa oo la yidhi intaas intaasaad ka fulinaysaan ma jirinba. Annaga dowladda federaalka la galeen.
Idinkii madaxweynuhu ma wada xiriirin, ma wada hadlaynin. Aniga madaxweynuhu waan weydiinay.
Dowladda federaalka heshiiska la sixdeen, yaan la mystify garaynin. Deegaan jamhadihii iyo ururadii kale iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee bannaanka joogay, sidii modality lagu soo xareeyey unbaa lagu soo xareeyo. Wixii Gimbood Sabad lala galay unbaa lala galay, Izeema lala galay baa lala galay, wixii lala galay mataqaan OLF lala galay baa lala
Waan ka xumahay dee.
Annagu ka deegaan ahaan waanu ka dadaal, annagu deegaan ahaan, Axmed Siyaad, waanu ka dadaal badnay. Resource badan baa la geliyey, waa la soo dhaweeyey. Ilaa iyo xad baan deegaankana hogaamintii joogta ee siyaasadeed ee madaxweyne Mustafa kurka u yahay yaa laga shaqeeyey. Annagu dareenkaanu ka qabnay ONLF colamaana ahayn, xil siyaasadeed ONLF lagu qabsanaynay maydan jirin. Annagaa deegaanka markaa gacanta ku haynay. Runta markii la eegana, ONLF tabaray hadda siyaasada ay nagu ciidiyado oy ama shacab nagala hoos baxdo ama doorasho intay nagula doorato ay dad naga qaadatana, sideedaba umayna oolinba, sideeda umayna oolinba, si oo kala socoto, qabyaalada u kala socoto.
Maya, waxaad ku celcelisatay oo kala socota dhowr mar. Adiga madaxweynaha deegaanka ayaa meesha fadhiyey, heshiiskaas ka qayb ahaa. Ma waxaad leedahay madaxweynuhu waxba kuumuuna sheegin, waxba ama directive laydinma siinin sida loola dhaqmayo ONLF iyo everything? Ma waxaad leedahay heshiiskan lagu heshiiyey maadan arag ilaa hadda?
Dhowr wax horta de public oo annaga discussiontii naloo soo dhigay.
Public ma ahe, waxaa tahay executive-ka baan ahay baad igu tiri saacad ka hor.
Publica oo heshiiskii ONLF iyo Ethiopia ay ku wada soo Asmara kusoo kaasixdeen oo annaga intii naloo keenay public oo naloo soo bandhigana ma jirin, sababna loogu soo bandhigana ma jirin, sababtoo ah institutionska heshiiska la galay madaxweynuhu ha jooga meesha, laakiinse cidda la gashay heshiiska, la gashay ee heshiiskan la saxeexatay waa wasaaradaha, wasaaradda arrimaha dibadda ee heer federaal iyo mas-uuliyiin heer federaal la soo galay. Waad garanaysaa waxa lagula heshiiyeyna wax specifically annaga assignmentiya gaara naga khuseeyo oo laleeyahay heer deegaan baa lagu fulinayaa ma jirin. Isxilqaan annaga xagganaga ah, dhowr isxilqaan annaga xagganaga ah Wax aan xisbiyadii ayaga dhigooda ahaa ee deegaamada kale kasoo jeeday ee sidaasoo kale heshiiska loola galay, wax aan loo samaynin oo soo dhoweyna iyo dejina iyo dhaqaalegelina iyo ka qaybgelin siyaasadeedaan annagu samaynay, hal deegaanoo nala mid ma jiro. Orama nala mid ma ahayn, Axmaara nala mid ma ahayn.
Cafwan, raalliga oo arrintaas ma dhicin, anaa joogay, waana wax sababtii aan aniga u resign gareeyay ka mid ahayd. Deegaanada kaleeto waxa loo sameeyey iyo idinka waxaad samayseen iskuma dhowa, taas aniga xaqiijinaya. Laakiin waxaan rabaa Caddayn kuu sheegaa. Ha, deegaanada kaleeto ciidamadii markii la keenay waxaa lagu sameeyey dibudejin baa lagu sameeyey, integration baa lagu sameeyey, waxa salary baa loo qoray dadkii barakacyaasha ahaa. Waan ku wado dadkii baraka, waad i weydiisay su-aashaan kaaga jawaabo, waad i weydiisay. Dadkii barakacyaasha ahaa waa ee baxay, dibudejin baa lagu sameeyey. Amxaaro badan baa waxaa laga keenay mataqaana Suudaan oo sheegorey in guryahoodii la dejiyo, mushahar loo qoro. Ciidankii yimaaday ee ahaa Gambe Ginbot 7 ahaa, lacag baa loo qoray oo guryaha la siiyey, beeraa la siiyey. So waxaas iyo wax dhan u dhima maydan samaynin, waxaad samayseen waan ogeyn. So arrintaas
Arrintan ka waray, Axmed Yaasiin, kabineet
laakiin waxaan doonaya inaan ka baxo subjectiga oo in lagu dheeraado doonayo.
Kabinetkan ka mid ah, miisaaniyaddii loo ansixiyaan garanaya, shaqooyinkii la qabtay baan garanayaa. Lacag ku dhow 500 oo milyan oo bir oo xilligaa joogta yaa dibudejin, soo dhoweyn iyo ONLF loo geliyo ogaa anugu. Ciidamada inoola yimaadeen, ciidamada annagu umaana samayn karin, waad ogeed ciidamaday la yimaadeen maximum intay ahayn, waad garanaysaa, 2000na ma dharnayn, soo ma ahayn?
Maya, waxaan ku annaga waxaan idinku wareejiyey 2500 baa idinku wareejiyey.
Okay, combatantigay la yimaadeen intaasu ahaa 100%, waana la qaabilay, optionana waa la siiyey inay civilian life gelayaan oo noloshooda transition ay gelayaan oo combatantigii ka wareebayaan, iyo ciddii rabta inay laamaha amniga deegaanka, saraakiilna waad aragtay hadda ka mid ahay ayaga ka mid ah.
Saraakiil way ku jiraan, waan ku siinayaa.
Madaxdooda waa la dejiyey. Gurigaan deganahay, guriga iga dambeeya Cabdiraxmaan Maadey baa degan.
Waan ogahay, admiraalkana gurigu ku degan yahay, labadaas labada guri
iyo Jeneraal Mukhtaar, Cabdullaahi Mukhtaar baa degan. Waxaas muxuu yahay? Soo dhaweyntii, packagekii soo dhaweyntii loo sameeyey.
Anigu waxaan ka hadlayay ciidankii oo dhan baan ka hadlayay, barakacyaashii baan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay dad baa ilaa hadda Dhadhaba jooga oo ilaa hadda idin keenin, laakiin waxaan rabaa inaan ka gudbo, inaan ka gudbaan rabaa.
Dhowr barakacyaal ONLF oo barakacyaal wax la yidhaahdo ONLF oon gaar u garanay ma jirto. Dadkii laakiinse cadaadiska deegaanka uga tegey, waxa ugu badan ay u baahnayeen waxay ahaayeen noloshoodii iyo meeshooda inay kusoo noqdaan. Waxay u baahnayeen ciddii caydhinaysay ee dilaysay ee xidhaysay inay meesha ka baxdo oo dhibkii lagu hayay laga qalaa yaa waxa ugu weyn ee mataqaanaa ay u baahnaayeen ahayn. Saaday u yimaadeenna dadka ugu badan ee nolosha ugu muhiimsan shaqaysta ee deegaanka noloshiisa qaybta ka ee dowladda ku jira ee burkaasiyadda ka shaqeeya ee qaarkood siyaasadda soo gala waa ONLF. Dad ex ONLF aan jirin weeyaan. Inta dudda maxaa looga dhigaysaan?
Qaybtan hal su'aal, qaybtan hal su'aal ku soo gabagabay. Aniga waxaan ku leeyahay
Qaanada kala gashay.
Aniga waxaan ku leeyahay heshiiskii Etoobiya iyo ONLF dhex galay hagardaame ayaad ku noqoteen, waxaana ka mid ahaa kala qaybinta ONLF aad siyaasaddeeda gudaheeda soo farageliseen oo xor uguma idin dhigin ONLF inay Itoobiyana la heshiiso, idinkuna inaad faragelin ka joojisaan maydan u ogolaanin. Waa pointka soo xidhnay, waxa ku darta haddaad diidan tahay.
Waxa weeye, ma fikraan kuma waafaqsanin. Annagoo dadaal badan inuu deegaanku sameeyey baan u arkaa. ONLF cadifad lagula dagaalamayo oo u yimaadeen oo lagu dhibaateynayo ma jirin, waa la soo dhoweeyey. Waad garanaysaa stadiumka maalinka madaxweynihii mataqaanaa ee waftigii ONLF ee admiraalka hogaaminayey, qaabilaadii shacab iyo tii hogaamineed iyo sida la isugu dhex milmay iyo caadifadii meesha ka muuqda waad garanaysaa. Ilaa ay difference siyaasadeed oo ONLF gudaheeda dhexdeeda ah oo calculation siyaasadeed oo gudaheeda ah oo de mucaaradkii markaa xisbigan mataqaana xukuumaddan hadda timid cid mucaaraday oo diiday baa jirta, oo gaar ahaan nidaamkii meesha ka baxay dadkiisii, dad kaloo siyaasiyiin kaloo ayaguna xildoon ahaa, dad kaloo aragtiyo kale ka duulayay. ONLF waxay ku kala feesha un political landscape deegaanka ka jiray unbuu nin walba nin unbuu isiri kan haddaad raacdaa umada. Political entrepreneurship waxaa ka bilowday ah ani halkan dani igu jirta, aniga halkan daniga igu jirta, waad kala qaybseen baad lagu soo celiyaa. Maxaa annaga ONLF shaqa nooga dhigay inaan isku wadno? Waa xisbi siyaasadeed nala tartamaya, mas-uuliyadda naga saarayd inaan ONLF isku wadno maxay ahayd?
Sharcigii heshiiskiiba ayaa dhahaysaa inaydan siyaasadeeda aadan
Meel heshiiska kaga qorreed haddaad aragtay iisoo kood gare, anu I don't know, I have no clue.
Haddan waa hayaa heshiiskan kuu soo diri markaan ka baxna xaggan.
Waana saddexdii qodob ee ugu horreeyey ee heshiiska ayuu ahaa. Waan ka xumahay.
ONLF ha ka dhigina cid yani xisbi siyaasadeed.
Adiga ha bedelin hadda su-aasha.
Xisbi siyaasadeed soo maa? Maadaama xisbi siyaasadeed yihiin, tacaamul siyaasadeed baana dhex mari, oo hadday nala shaqaynayaanna waanu iswadanaynaa, hadday nala shaqayn waayaan oonu siyaasad ahaan ku tartannana, si aan dee aan jaraa'imi iyo dhibaato iyo xidha iyo dil laysugu geysanaynin oo siyaasadda lagu tartamaa jirta. Tartan baana dhex maray un. Haddii fursad laga helo ayaga laftirkooda inay kala jajaban yihiin oo kala soo socdaanna, waa la kala diri. Arta qur-aanta waa la kala diri.
Waa sax weeye. Pointigii aan u socdayna waad sheegtay. Bal admiraalkii ila dhegeyso wuxuu dhahay one time.
Annagu ma xidhayno, diyaar baanu nahay mar kastaba oo nabadgelyo ay noo muuqato inay xal keenayso, diyaar baanu nahay. Laakiin runtii mar dambe niman aamini karahaya dowladda Etoobiya oo qaab dowladeed ku aamini kara oo hadalkeeda rumaysanaya oo u qaadanaya dad yani ay ka suurtogeli karayso mataqaanaa run iyo cadaalad iyo qaab dowladeed ee aan ula dhiilgarayn karno maha. Waa dowlad aad iyo aad uga soo horjeeda waxa nidaamahe dawliga laisku yaqaano, way ka soo horjeedaan. Marka waanu isdifaacaynaa mar walba, isla markaana diyaar baanu u nahay wixii nabadgeliyo, wax alla wixii hadal lahayd nabadgelyo keeni karahaya waanu waxba kama qabno, laakiin mar walba waanu isdifaacaynaa.
Nabad ONLF way rabtaa, wayna rabtay, mana samaynayso. Kuwa doodo badan oo kale saas waana maqlaysaa. Dooda meeshii 30 sano ka hor uu taagnaa ayuu taagan tahay. Heshiis kasta.
Ha. Siyaasi hogaamin, siyaasigii waa hogaamintii ugu sarreeyey weyn admiraalku ONLF haysta. Aniga dee wax asagu yani waxaan waa fariin siyaasadeed oo ka turjumaysa xisbigiisa siduu rabay dadka inuu ula hadlo. Aayad quraan Aayad quraan sideeda ha igu kood garaynin.
Hadda soo arrintaas ma taagna.
Ethiopia iyo ONLF trust deficit inuu ka dhexeeyo, waddadan is aaminaynin ay ahaayeen, gaar ahaan inta Ethiopia ay TPLF hogaaminaysay, EPRDF ay hogaaminaysay, taa cidood ka qabta ma jirto. Intaasoo jeer yaa laysu soo yar dhawaado oo aragtiyo mataqaanaa bal in wax la xallin karaa ay meesha yimaadeen. Dad dagaalo kale irdhoobay bay ahaayeen ONLF. Iyadoo dowlad ahoo waddanka haysatay baxday, duurka gashay, dagaal bay gashay, dagaalkay gashay natiijaday u baxday sidoo faramaran bay kasoo noqotay. Qulqulatadii dheereed ee siyaasadeed ee marsi iyo kolba marxaladda ay jiray iyo dareenka ay dareemahayeen qayb ka mid un baad ii koodgaraysay. Hadduusan aaminaynin de isaga aragtidiisa iyo qiimayntii siyaasadeed uu xilligaas sameeyey weeyaan admiraalku.
Dhowr mar oo kaleeto doodaasaa taagan haddana welina taagan oo heshiis.
Hadda ma taagna. ONLF dhibaato deegaankan ku qabta ama Ethiopia ku qabta ma jirto. Ashkhaas ONLF ka mida oo faction gaara oo duday oo waxay ka dudeenna hadda la dhihi karo tartan siyaasadeed oo gudaha deegaanka ka jira oo nin walba khaynad uu ka galay mooyaane, cid ayaga saaxada ka saartay oo urur ahaan mataqaana inayna saaxada ku ciyaari ka saartay ma jirto.
Subjectiga waa inaan si kas waa si fiican baa u caddaysay inaan ka baxaan doonaya.
Hawsha ONLFta xoogaa yar waa aad bay kugu yar weyn tahay oo waa
Maya, dee baashan aad nabadan doonaya aad uga soo shaqeeyo marka.
Nabadda waynu wada rabnaa, Axmedow.
Waa yahay, aan ka gudbo. Deegaankeena nabad ma ka jirtaa waqtigan xaadirka ah?
Haa.
Okay, 7dii sane ee lasoo dhaafay markii dagaaladii gudaha ka socday ay dhammaadeen, xuduudaha dagaala ayaanan ka istaagin. Taas miyaa doodaas miyaa diidan tahay?
Way jiraan dhibaatooyin xuduudaha, kuwan deegaamada kale la wadaagna iyo kuwaan mataqaanaa dalalkan deriska la wadaagnaba, dhibaatooyin xuduudaha ka jira oo weli waayahan dambe isa soo tarhaya way jiraan. Qayb weyn waxaa ka mid ah spill over effectiga ama saameynta dhibka ka jira Soomaaliya ka jira oo meel aan dowladnimo ka jirin, dadku hubaysan yahay, innaguna dad shacabaan maamulaa oo dee dowladi maamusho oon ayagu aan shacab ahaan u nooleen u abaabuleyn sida ay u abaabulan yihiin dadka beelahan Soomaaliyeed ee xadka degtiisa kala degan. Marka arrintaasi way jirtaa, way soo xoogeysanaysaa, ama argagixiso hanay soo gasho ama ha soo noqoto. Dhibaatooyinkeedana dhibaatooyin tii maxaan ku dhahay meelo badan ka dhacday weeyaan. Tii hadda ugu dambeysay ee gobolkan Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo ka dhacday baa jirta. Way arrimo soo tarahayo oo aan isleenahay hadda mataqaana khatare amni oo soo kordhahayo oo maalmo maalin ka dambeysa xadka kasoo tallaabitaankeedu uu dhib weyn inagu hayo weeyaan. Kulley dee doodeedu meelo badan oo hadda
Meeshaan u socda haddaba hadal ka waa la caddeeya. Meeshaan u socda waxa weeye, Intii aad idinka xukunka hayseen, deegaankeenna Somaliland baa soo weerartay, Oromiya soo weerartay, Al-Shabaab baa soo weerartay, qabiilada ayaa 24-ka saac soo gelaya, dhul badanoo Soomaaliyeed ayaa gacanta ka baxay. So maltaa eedeyntaasi soo ma aha mid tusaysa inaad weak tihiin oo aadan deegaanka idin difaaci karin?
Maya, cagsigeedaan anu ku leeyahay. Deegaankani way jirtaa inay qulqulatooyin, maxaan ku dhahay, dagaalla inayna dhex mareen deegaamada aan deriska nahay, laakiinse for the record, deegaankani hogaamintan hadda joogta ama xukuumaddan hadda haysta, waxyaalaha anigu aan isleeyahay baal dahab bay kaga geli doonaan taariikhda waxa weeyaan gorgortan kamayna gelin deegaankan difaacitaankiisa, ama deegaan aan deris nahay ha noqoto oo damaaci iyo mataqaanaa musriix inagu wada, ama argagixiso xadka inooga soo tallowday oo dagaal inagu soo qaaday ha noqoto, amaba dee inta badan dee gudaheena markii la eego dynamics fara badan oo markii hore dee waddanku security state buu ahaa, wax walba military fara badan baa waddanka joogay, Liyu Policy, mataqaanaa xoogag amni oo abaabulaa oo marka hore counterterrorism loo diyaariya jira, tight security control buu waddanka ku jira oo caburiskii ummadda lagu hayana qayb ka ahaa, dadkuna intooda badani aynan karinba dee furfuraanshahan iyo nabadan la keenay. Dabacii kale oo garab socdana wuu jiray oo xuduudaha markaad eegto, yani ciidankii militariga Itoobiya ee 120 fariisimood ka badan ka deganaa deegaanka ka deganaa dee ma joogaan hadda, xadadkoo dhan bay deganaayeen.
Pointigaygii baa igu waafaqaysaa dee. Maxaa waxa weeye weak baatiin ciidan ahaan oo sidii u adkeen u adkeyn?
Ma weak maaha. Presencegii federal security forceski deegaanka uu lahaan jiray historically wax badan baa iska bedelay. Wax innaga gaar inoo khuseeyana maaha, culaysada xagga amni ee waqooyiga u badan bay inta badan yay ku wajahan yihiin. Deegaankana waad garanaysaa, gobollo fara badan oo deegaanka ka mid ihi presencigooda mataqaanaa ciidamadan militariga iyo Liyu Booliskoo la isku daray aad bay u sarreeyeen, xadadkana way joogeen. In badan oo ka midana waxaa dhici jirtay dee mataqaanaa inay waxaan dee yani xadkan colaadan xadka kasoo tallaabaysa iyo joogta ahayd way dhici jirta oo dee xilliyadaaba way dhici jireen, laakiinse dee xoog duman oo meesha yaallo inta badan responsive ah joogay hadda ma joogo. Maxaa cagsigeeda ah? Qayb badan oo ka mid ah caburis iyo tacadiyaad ay geysanayeen oo colaadahan hadda qaybo ka mid ah dhitaynaya baa jira hadda, laakiinse xadka cidda kasoo tallaabaysa, gaar ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed, anigu dowladda magacood ma sheegayo, laakiinse mentalityga deegaankeena saameynta ina soo gaadha ee weerarka inagu yimaada waa fikir qabiil, dagaal qabiil, aragti qabiil lagu soo abaabulayo weeyaan. Waxaa ka socda galbeedka marka ka socda bariga Shilaabo, yani violence capacitygoodu qabiilku ka sarreeya markii loo eego, laakiinse waa dareen qabiil weerarkaas waxa soo qaadaya.
Dareenkaas qabiil ee soo qaadaya, ama ha noqoto dareenkii Dacwaley ka dhacay ama ha noqoto kii ka dhacay hadda Shilaabo, ma aha markii ugu horreysay, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad, waa 10 mar way ka badan tahay intaan xisaabinay.
Intaa jeer ba, Axmed Yaasiin, dowladdu deegaanku wuu ka falceliyey, horeyna waa looga falcelin jiray. Xukuumaddii horena laftirkeeda waa lagu xusuustaa, yani inkastoo mataqaanaa aanan dad Soomaaliyeed in la dhibaateeyo annagu aanan ku faanaynin.
Waa gartay. Falcelintaas maxay
Dhowr mas-uuliyad deegaankan dowladdiisa, xukuumaddiisa saaran oo ah shacabkan in laga ilaaliyo dhibaatooyinka noocaas oo kale, ama dibadda ka imanaya ama gudaha ka imanaya, waa mas-uuliyadaha asaasiga ee dowladda saaran tahay weeyaan. Maxay isugu dayayaan oo damaacigaas muxuu daba taagnaa? Anagu yani ma go'aamino ruuxa bini aadamka ee dadka xagta kala jooga damaacigu isku soo abaabulahayay iyo tabarta uu bannaanka ku haystay iyo waa laga falcelinayaa. In badanoo ka miday waa lala xisaabtamaa, sharcigaa lagula xisaabtamaa, ciidamadaa difaaca, laakiinse waa dhibaato joogto oo na haysata weeyaan oo inaan isla fahanna aan u baahannahay oo dadka Soomaaliyeed.
Dhibaatadaas xisbiga hadda, xisbiga aad adiga mas-uul ka tahay, waa maxay xalkiisa? Maxaad ku sidee ayay dadkaas ay ku helayaan nabad waarta?
Dhowr waxna waxa weeyaan de waa dilal iyo maxaan ku dhahay iyo violence, state monopoly violencega challenge garaynaya oo dowladda dee in cid hubaysantay xadka kasoo tallaabta ay muwaadiniin waddanka gudihiisa ku layso waa kufsasho sharci iyo kufsasho daleed weeyaan. Taa iyada way caddahay, ama dowlad federaal ha noqoto oo mas-uuliyadda dee xadadka ilaalintiisa basically ayada saaraa, ama dowladda deegaanka iyo laamaheeda amniga ha noqoto. Dadka noocaas oo kale in dadka laga badbaadiyo oo lala xisaabtamo oo inayna kusoo dhiiranin laga shaqeeyo, haddii lagu qancin kara inay si nabadgelyo ah lagu xaliyo.
Haddayna nabadgelyo ku xalimayninna, in la xaqiijiyo inayna dadka noocaas oo kale xadka kasoo tallaabaya ayna muwaadiniinta waddanka deegaanka gudihiisa ayna laynin. Shaqo noo taalla weeyaan, joogtana weeyaan. Incidentigu u dhacayaa, jawaab celinteeduna way daba socotaa mar walba.
Okay, waa yahay. Dhinacan aan tagno, xuduudaha Tuli Guuleed, tan aan tagno City, tan Mooyaale. Dhowr mar madaxweynihii dowladda Oromiya wuu yimaaday Shimelis. Waxaa laga hadlay Mekanisa ayaa aad looga hadlayay oo pocket ah. Waxaan ognahay in lagu heshiiyey in meelaha pocketyada ah inta la fiiriyo, haddii laga saari karo deegaanka oo meel kale laga samayn karo, laga sameeyo. Maxaa keenay iyadoo oo saa lagu heshiiyey Mekanisa, oo lagu heshiiyey Mekanisa inay tahay meel Soomaali ay leedahay, in had deegaanka Oromiya uu wax ka dhisdhisayo?
Aan kaa saxa, Axmed Yaasiin. Mekanisa waxay ka mid ahayd qabeelayaashii xilligii aftida laga qaaday aagan, qabalayaashan aagga xuduudaha ku yaala ee deegaanadan Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya. Qabalayaashii dadka degan yay yihiin, dood badan anu kama gelaya, laakiinse dadkaasi inay deegaanka Oromada ay yay u codeeyeen inay ka mid noqonayaan. Marka dadkaasi waa dad geographically halkan ha ku yaalaan, laakiinse waa dad sharciyan u codeeyey in ay ka mid yihiin maamul ismaamulka deegaanka Oromada ay ka mid yihiin. Politically dad isku tirsanaya inay deegaanka Oromada ay qayb ka yihiin. Geographically waa pocket, waa run, inagoo pocketyana ku leenahay dhinaca Oromada dhexdeeda ku jira.
Laakiin dee arrinta pocketka igu joog marka.
Arrintii way jirta.
Sharciga wuxuu sheegayaa.
Maadaama waxaa jirta fikir, horta sharcigu wuxuu sheegayaa de cid walba meesha u codaysay ay tirahda anu halkaasaan ahay bay hoos tegaysaa arrin. Laakiinse xala dhowr arrin waxaa jirta la isaga yimid oo la yidhi technically la yidhi dadkani xataa hadday u codeeyeen inay deegaanka hoos tegayaan, Soomaalidoo kale ay Oromiya ayagoo ku dhex jira, pocket ahaan ku dhex jira, inay u codeeyaan inay Soomaalida hoos imanayaan, ama iyagoo Soomaalida ku dhex jira ay Oromada u codeeyaan, technically sidii loo maamuli lahaa, maadaama uu dhib noqonayo deegaamada noocaas oo kale ah iyo qabalayaasha noocaas oo kale ah, aan swap samayno, aan isu kala bedbedelano. Heshiis hoosaad ay labada deegaan sharcigii ah in referendumka kiyoo gaarkiisa yahay isfahan hoosuu ahaa. Meelaha qaarkood way waa la fuliyey oo yani qabaleeyo innaga saa inagu soo raacayna way jiraan oo marka hore xaggaan u codeeyey, laakiinse markii dambena pocket ahaankeena xaggana kusoo maray, markii dambena kuwa xaggaana jirin, qaar aan waxba iska bedelin.
Ani meesha aan ku leeyahay waa Mekanisa, waxaa lagu heshiiyey in pocketkaas laga saaro meesha. Maxay ku dhacday iyadoo la heshiiyey in weli aana heshiiskaa la fulinin?
Kuu sheego waxa laga heshiinaya waxa weeyaan, horta dee dadkani, dadka communityga halkaa degani, sababtay doonayaanba waxay u codeeyeen inay deegaanka Oromada hoos tegayaan.
Community kama hadla, waxaan ka hadlayaa heshiiskii idinka iyo maamulka Oromada idin dhex maray.
Rabitaankooda deegaanka Oromiya inay hoos tagaan bay. Technical discussionka ah, war sideen dadkan de pocketska ku jira maamul ahaan way adkaanaysaa in deegaamada laga maamul, see loo maamulaya, waa wax technical level discussion oo dee heshiis hoosaadyo oo heshiiskii hore haddii dee ay sida lagu heshiiye la dhihi karaa sidan innaga ku heshiino dhib kuma qabno. Kaniise keliya maaha, qableeyo aad u badan weeyaan, boqolaal gaadhaya.
Waan ogahay, tusaale aan kaaga soo qaadaya.
Dhowr Makanis waxay kaga duwan tahay deegaanka Oromiya intii isbedelkani uu jirto qabaleeyo fara badan bay sameeyeen, degmooyin, qaabdhismeed fara badan oo maamul bay sameeyeen, degmooyin bay sameeyeen, sababtay doonayn baa u sameeyeen, gobollay sameeyeen. Makaanis qabale ha ahaato, ilaahumay 1 hektarna noqote, meel deegaanka calanka Oromiya ka taagan yahay, dadka joogana inay deegaanka Oromiya hoos yimaadaan ay tirsanayaan weeyaan. Hadday dhahaan annagu meesha
Adigii baa diida, aniga waxaan ku leeyahay waan ogolahay taas.
Spotkan aanu degmo dhowr spotkanaan sharciga dhowrda wixii dawaalo hadday dhahaan intaana inaan pocketyadan swap ku samaynaa, aanu heshiis ku gelaynaa, kana degmaanu ka dhiganaynaa, sharciyan cid ka hor istaagaysa ma jirto.
Ano ma garanayo inaad shirkii joogtay Shimelis iyo mataqaanaa markuu yimaade Jigjiga. Annagu saan xogta ku helnay markaan investigate garaynay, Mekanisa in dadka swap lagu sameeya ayaa lagu heshiiyey oo kadibna lama fulin. Aniga waxaan ku weydiinayaa maxaa de waxaa ku heshiiyey maamulka Oromada iyo maamulka deegaanka?
Anigu ogaanteeda waxa weeyaan deegaamadii swapka in lagu qabaleeyo badan oo hirgelin way jiraan, kuwaan hirgelin way jiraan. Kuwaan hirgelin waxaa ka mid ah Makanis baa ka mid ah.
Makaaniisna deegaanka Oromiya, maadaama ay meel iyagu ay maamulaan ay tahay, waxay doonaysaa hata intay doonaysaa la ekaato. Hadday qaab dhismeed degmaanu ka dhigayna dhaho, sharci ka hor istaagaya ma jiro. Innaguba bokeedyanu leenahay Oromiya ku dhex yaalle, haddaan maantadan aan rabno degmaan ka dhigi karnaa.
Waaye waan wada heshiiskaas haddii aad la socotay, xitaa waxaa lagu heshiiyey xitaa mataqaanaa biyo xireenka laftirkiisa laga samaynayay in la study gareeyo, la hubiyo biyo xireenkaas. Idin waxaad propose garayseen inay Oromiya aad qaybtiina aad bixisaan oo la share garaysaan waxyaabaha environmental protection qaarkiisa u baahan in lagu sameeyo. Waad qoslaysaa, waa lidiin diiday, soomaa taas?
Maya, xog taas aan anigu ogahay ma jirto.
Waayahay, waan ka gudbayaa. Haddaba waxaan rabaa in aan deegaanka aan u gudbo. Waktigiina waa haddaad nasiisid 20 daqiiqo kaleeto, I appreciate it. Waxaan rabaa in aan ka hadalno siyaasadda deegaanka. Marka saami qaybsiga la sameynayo, sideed u qaybisaan saami qaybsiga, maadaama xisbiga mas-uul ka tahay?
Dhowr deegaanka horta waxna waa contextkan dadkeena Soomaalidii iyo dhaqan ahaan iyo de sidii ka qaybgalka siyaasadeed dadkeena uu siyaasadda ugu tolan yahay, oo primary social organizationka dadkeena ay hadda ku abaabulan yihiin waa qabiil, waad garanaysaa. Dunida kale dee mode of organizationka siyaasadeed ee wuu ka duwanaan karaa, yani xirfado iyo mataqaanaa ururka shaqaalaha, caafimaadka, ka waxbarashada, ka maxayga, waxaasay dadku iyo dabaqada dhaqaale waxay ku abaabulmaan dadkeenu. Laakiinse basic modality of organizationkoodu waa still waa qabiil, waad garanaysaa. Soomaaliya o dhan weeyaan, wax gaar ah maaha. Deegaanka waxaa jirta constituency jira siyaasadeed oo maamul qaab dhismeedyo maamul baa jira, gobolaa jira, degmooyin baa jira, maamul magaalooyin baa jira. Dad Soomaaliyeed baa dhulkaa wada dega. Waxa ugu muhiimsan ee laga shaqeynaya waxa weeyaan statekan waa la wada leeyahay, cid walbana khayraadka muggeeda inay in cadaalad ka oh muggeeda inay ka heshana way xaq bay u leedahay, matalaad siyaasadeed iyo inay ka dhex muuqatana xaq bay u leedahay. See loo sameeyaa weeyaan, see loo sameeyaa waxay the constituency level politics baa jirta, dad wax ka wada dhexeeyaanoo hayb hoosaadyo siyaasadeed oo wax wada wadaagaa jira. Tusaale ahaan gobol baad soo qaadanaysaa, de gobolkaa dad baa wada dega. Gobolka wixii sad siyaasadeed ama heer deegaan yimaada ama gobol yimaada ama degmo yimaada, proportionally kolba sidii ayagu ay de ay heshiis ku noqonayaan loo arka inay dantaasi dadkaasi sidii loo xaqiijin lahaa, matalaadiina in laga wada dhex muuqdo, khayraadkiina laga wada faa'iidaysto, xasilooni iyo qanaaco siyaasadeedna dadka shacabkii laga kasbado, yaa dad matalahaya oo shaqadii dowladeedna qabta, qanaacadii bulshadana keena yaa laga soo.
Waan gartay. So almuhiim waxa weeye si qabiila ayaa loo kala lagu base gareeya taas.
Not necessarily
Ma aha miya? Ma aha criteria qabiil keliya ma aha?
Say fahmayaan dhowr dadku say u fahmayaan weeyaan. Horta dadkan siyaasadda gacanta ku haya, eliteka siyaasadda gacanta ku haya, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dad ruuxa xilka loo magacaabahayo ama xilka loo dhiibahayo primarily marka hore dee saameynta ugu badan isaga shakhsiyaddiisay ku xidhan tahay.
Waayahay.
Aan hurro wacayo, muxuu bartay, muxuu qaban karaa, shakhsiyadee buu leeyahay, dhiraandhirin noocaasa kow ka ah. Marka laakiinse xil aniga la ii magacaabo, automatically haddana public perception oo yaan matalahayaana meesha wuu imanay.
Okay, waayahay. So waxaan rabaa laba wax inaan aan taabto. Dhibaatada xuduudada saa ugu taliseen, waxaan rabaa inaan ogaado finalkaas in the future see lagu xalin doonaa ama all the xuduudiska. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado saami qaybsiga ku saabsan. Waxaan ka hadalnay wasaaradaha, seed ugu kala qaybisaan dakhliga. Waxaan ka hadlayaa ama ha noqoto waxbarashada, laba qaybood baa un kala qaadaya saad adigu garatidba, service iyo infrastructureka seed ugu kala qaybisaan percentageka, kee ayaad priority siisaan? Sababtaan su-aasha ku weydiinaya waxa weye, waxaa idinku eedeeyaa in aad laamiyada iyo qurxinta aad waxa ugu badan samaysaan oo aad jeceshiin mar walba inaad isku sawirtaan, meesha dadkii qalbigooda la dhisi lahaa, waxbarashadii laga shaqeyn lahaa, caafimaadkii laga shaqeyn lahaa, waxaasoo dhan saami percentage wise uu ka yaryahay budgetka.
Dhowr Axmed Yaasiin, kolley wax banaanka laga leeyahay saasaa laleeyahay, waxaa ka fiican cilmi lagu saleeyo.
Waan kuu sheeg wax lagu eedeynaya, adiga noo sheeg waaye percentageka noo sheeg.
Jawaab fiican baan kaa siin karaa. Deegaanka miisaaniyadiisa markii la qorsheynayo maxaa laga duulaadaa? Maadaama anigu xafiiska maaliyadda muddo 4 sano ku dhowaan yani mas-uulka ah oon joogay,
Intii ka horreysana cabinetkan fadhiyey, miisaaniyad la ansixinayay iyo, maxaan ku dhahay, qorshe dowladda ay diyaarinaysay iyo sektarada ahmiyadda la siinayay iyo waxaas dewaan waxaynu usoo wada joognay buu ahaa. Sidee baa horta miisaaniyadda loo qorsheeyaa ama wax maxataa ahmiyadda wax badan waxay ku xidhan tahay policyga ay dowladda, xukuumadda markaa jirta ay wadato. Resourcega yaalla ama khayraadka yaalla mar walbaba baahida jirta wuu ka yaryahay. Maxaa xageenu xoogga saaraa, ahmiyadda maxaan saaraa, yaa laga wada hadlaa. Top level, mataqaanaa, decision makerska isugu yimaadaan, golaha, mataqaanaa, fulinta, iyo marmarka qaarkood discussionku kasoo bilowda laga yaabaa golaha xidhiidhka ama, mataqaanaa, guddiga xidhiidhka ee deegaanka, presidium kuwa kasoo bilowdo, lasoo dhaadhiciyo, la keeno golaha kabineetka, la keeno golaha kabineetka, policy instrument uu noqdo, dee directions lagu hagaajiyo, toos loogu diro qorsheynta iyo maaliyadda lagu amro, la yirahdo sanadkan miisaaniyaddeena priority areagooda waa kuwaas. Sida caadiga ana waxaa jirta national priority area no gaar ayna u define garayn karno waddanka dhan ah. Waddanka dhan dee harmonized development policy buu leeyahay, uu isla socdaa. Soomaaliduna gaar waxba ma qorshaysato, Axmaaraduna gaar waxba ma qorshaysato. Sectorada aas-aasiga ee horumarka inta badani national ilaa iyo regional ilaa iyo waradaha ilaa degmo laga tagahayo, coherent policy structures iyo, maxaan ku dhahay, iyo istaraatiijiyaa jira.